Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay mudane Cabdalla Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Cabdalla Afwaranle. Master Afwaranle waa afhayeenka urur siyaasadeedka JPAC oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Waa urur siyaasadeed ka dhaqdhaqaaqi doona ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay bal inaan umuuro kala duwan ka wareysto mudane Cabdalla oo markaasi la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, siyaasadda guud ee wadanka Soomaaliya iyo si gaara arrimaha Jubbaland oo aan qeybaha dambe iyadana wax ka weydiin doono. Sidoo kale waxaan iyadana bal su-aalo ka weydiin doonaa in uu sharaxaad naga siiyo waxa uu yahay urur siyaasadeedka JPAC ee ay dhowaan kaga dhawaaqeen magaalada Nairobi. Mudane Cabdalla, soo dhowo.
Waan dhowahay, Nuur.
Way ugu horeyn bal waxaan jeclahay inaynu waraysiga ku bilowno Soomaaliya siyaasadeeda. Marka la yidhaahdo marxalado kala duwanna waa soo martay, maantana marxalad bay taagan tahay. Madaxweynihii 8 February 2017-kii la doortayna shalay ayaa waxaa u buuxsantay muddo 5 sanadooda, iyadoo aynu ognahay dastuurka Soomaaliya inuu qabo in 4 sannadood oo kastaba isbedel u yimaado. Maxaa kuu muuqda marka si guud la yidhaahdo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo habka doorashadu ay u socoto?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur iyo bahda SSTV. Waan ku faraxsanahay inaan marti idinku noqdo barnaamijkiinan. Runtii arinta Soomaaliya waa arrin adag, haddana fudud waay. Problemka Soomaaliya dhowr jeer horena waan ka hadlay. Soomaaliya cilada haysata waa constitutional problem waay.
Dhibaato dhinaca dastuurka.
Dhinaca dastuurka ah jirta. Ilaa iyo hadda dastuurka dalka lama dhammaystirin, cid dastuur ku socota ma jirto, maxkamad loo tago, maxkamad dastuuriya ama constitutional court ma jirto. Horta taasi mid waay ciladaha guud ee ina haysta. Midda labaad ee ina haysta waxa weeye madaxda dalka xukumaysa. Dal walba qofka xukumaya waa inuu noqdo qof u qalma dalkaa wadi kara, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowlad goboleedyadaba. Soomaaliya waa dal muslima. Dalka muslimkaana waxaa la rabaa qofka xukumaya inuu wax badan ka yaqaano dhaqanka iyo diinta dadka uu maamulayo. Khasab waxaa ah nin walba, waa sida macnaha markaan ka hadalno diiniyan baan ka hadalno, qofka dal xukumaya ama madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo ama madaxweyne federaal ha noqdo, inuu yaqaano alxaakimiya wasiyaasa sharciya waxa la yidhahdo, oo uu dadkii maaragtay xukumi karo. Laakiin haddii aynu nin walba iska soo qaadano oo la yidhahdo yaa kula jiro meel heblege, yaa kula jiro meel heblege, waa mashaakilka ina haysto wa. Iyo kulley inagoo u iman doona su-aalaheena dambe ee kulley ku khuseeya Jubbaland aan kaga hadli doono. Inta hadda dalka xukumaysa ama dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka ah, ninka keliya een isleeyahay waa nin diinta wax ka yaqaana waa madaxweynaha Jubbaland, waa Axmed Maxamed Islaam. Meelo badan aan kulley ku dhaliilsanaya waa jirtaa dowladdiisa oo aan ka hadli doono, laakiin de qofku waxa uu yahay inaad u qirto waa ku khasban tahay. Waa qodobka labaad weeye Soomaaliya haysta. Qodobka saddexaad ee haysta waa qodob innaga inaga baxsan awooddeenna. Waxaa jira wax la yidhaahdo low intensity war ama low intensity conflict, waa dagaal la xakamayn karo. Marka dowladaha ina gelinaya oo ina wata, dagaal baa lagu daaraya, kadib waa la joojinaya, meel heble ka bilaabantay, waa nooc isku mashquulida la yidhahdaa. Waa dhibaatada saddexaad ee ina haysata, oo waad dareemi kartaa markuu dalku waxoogaa stability dareemo, waxaa bilaabanaysa haddana buuq kale, haddana meel kale ka furmaysa. Marka taas waa wax awooddeena ka baxsan, waxaana keenaysa jaahilnimada madaxda dalka xukumaysa. That is the point. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Problemadaasi waa waxa salka u ah, sida aad sheegtay, dhibaatooyinka taagan maanta. Markaan eegno 5 sano kadib dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynaha Soomaaliya, marxaladda maanta waddanku ku sugan yahay maxaad ka tilmaami kartaa?
Runta horta waxa ugu muhiimsanba oo haddii uu sharci waddanka jiri lahaa ama xakameeye ama la odhan lahaa madaxweynaha markuu waqtigiisu intaa ku dhammaado waa inay meel heblo tagtaa, wuxuun bay ahaan lahayd. Hal sana u dhammaatay, sanadkii labaadna wuu galay hadda. Marka labadii sane ee uu kulley raadinayay almost wuu haystaa, waananu odhan karaa maanta kow u ah. Labadii sane ee uu ku darsaday muddo kordhinta ahaa maanta waa gashay. Haddaad saacad ka gasho, macnaha sanadkii labaad waad gashay. Marka almost 6 sano iyo hadda madaxweynuhu galay. Taana waxa keenaysa waxaa weeye waa wadankii oo nidaamkii dastuuriga ahaa Uusan aada u qeexnayn amaba uusan jirinba baan dhihi karaa. Haddii la odhan lahaa madaxweynaha markuu waqtigiisu ka dhammaado waxaanaa la samaynaya, guddoomiyihii baarlamaanka la wareegaya, isagaa sanad loogu daray, waxbay ahaan lahayd, laakiin wixii baan kala qeexnayn. Doorashadana dee waad aragtaa meesha ay marayso, oo adduunka waxaa la yaqaan doorasho subaxii bilaabanto galabtii dhammaata. Kenya waa 50 iyo dhowr milyan waaye. Bisha August ay doorasho geli doonaan. Doorashada madaxweynaha, senatarada, baarlamaanka, dowladaha hoose hal maalinabaa subaxa la geli, gelinka dambe la dhammayn doonaa. Waa 50 iyo dhowr milyan. Waxa aan ka hadlaynaa waa 275 xildhibaan yaynu ka hadlaynaa oo hadda sanad almost kusii dhadhow in la doorto. Maanta labaa la soo tuuray, beri saddex bay dowlad goboleed soo tuurtay. Nooc waxay iska noqotay waxoogaa ciyaar ah oo aan runtii sax ahayn. Waxaa kaloo iyana wax lala yaabo ah, doorashaa jirtaa la yidhi. Doorasha inaysan jirin qof kalba uu ogyahay. Boob baa jira horta meesha iyo wax la iska qorqoranayo. Wax dowlad gooni ah ku gaar ahna ma aha, waa wax dalka oo dhan khuseeya.
Yaa jideeyey marka waxaa boobka?
Waa waxta dowladda dhexe iyo kulli dowlad goboleedyada, waa shay guud oo ay wada wadaagaan. Marka cilada meeshaas taalla waxaa waaye wixii oo la ogyahay. Hadda haddii aad tirahdid boqol iyo dhowr baa la doortay, boqol iyo dhowr iyo labaatan baa dhiman, waxaa laga yaabaa inaan ku idhaa xildhibaanada soo bixi doonaa waa intan magacyadoodii, waana sidooda, waa la ogyahay.
Wax la wada ogyahay.
Waa wax la wada ogyahay. Marka in waqti lagu lumiya ma aha. Waxaa in madaxweynaha dowlad goboleedku soo qorto, uu yidhahdo wa kuwaas, la isku waafaqo. Marka cilladda ina haysata taa waay, doorashadii oo aan sharci ahayn oo la qorqoranayo, haddana in maaragtay waqtigeedii la dheereeyo waa nasiib darro waay.
Way in la yidhaahdo marka doorashadii marba shir loo qabto oo lasoo cuskado heshiiskii 17-kii Sebtembarkii 21-kii la yidhaahdo, sidoo kale la yidhaahdo heshiiskii ka dambeeyey Baydhabo, kii meeshan Muqdisho, haddana mar kale laysku noqday. Maalin walba in heshiis la magac dhabo, haddana la og yahay cidda soo baxaysa inuu yahay hebel iyo hebel, ama uu yahay Axmed Nuur oo xaggan ka soo baxaya iyo Nuur oo xaggan ka soo baxaya, in wixiiba wax la og yahay ay ahaato. Geestan kale la leeyahay Cabdallah soo baxaya oo isagana la og yahay goortu soo bixi doono. Maxay soo kordhinayaan heshiisyada iyo shirarkan kaleeto marba goos la isugu laabanayo? Soo kama qurux badnaatan in la yidhahdo hal maalin doorashada ha soo afjaranto, dowlad goboleedyaduna ha keensadaan xildhibaanadooda, dowladda dhexena inta wadata iyaduna geesteeda ha u keensato?
Waxaa jira horta problemkeena haysta markaynu go'aansanay inay dad jaahiliinayna maamulaan oo aynu inagu shacab ahaan ogolaanay iyo siyaasiyiin ahaanba, marka in layna fuulgareeyo waa shay normal wa. Waxaa jiray nin waxoogaa doqon ahaayo habanaqa la oran jiray, Carab buu ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah carruurtaa ku ciyaari jirtay mogta, isagoo geed hoostii fadhiya ayay u yimaadeen oo dhagaxyo ku tuurtuureen. Marka inuu iska nastuu go'aansaday oo carruurtu ay ka tagaan, "Kaalaya, kaalaya," buuri. Way u yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Guriga reer hebel sab baa ka jirtu." Yidhi. Carruurtii baa yaacday. Markii uu arkay carruurtoo yaacday buu yidhi, "Malaha waxaa tiri run buu ahaa." Uu ka daba orday isagiina. Meeshii baa la isugu tago, la isku lagu dhagaxiyey mar labaad. Siyaasadda marka beenta ay dadka u sheegayaan iyagoo og waxa soo baxaya, habanaqaha doqonka ah kama duwana. Intaasaan ka odhan lahaa.
Okay, maxay soo kordhinaysaa marka in la raajiyo doorasho natiijadeeda la ogyahay?
Dhibaatun bay soo kordhini. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo inuu labadiisii sano dhammaystaa ka go'an uu tartiibtiisa ku wato. Qolooyinka kale ee dowlad goboleedyada iyaguna mid walba nidaamkiisa goonida abuu wataa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa Saciid Cabdullaahi Deni oo kale laftiisu inuu rabo inuu Puntland ilaa xad uu kursigiisa ku gaadho, kadibna ta dowladda u istaago. Marka runtii waxaan inuu dhammaado nin doonaya ma jiro. Nin walba ajandihiisa goonidu u wataa. Dhibaatadu waxay soo gaadhaysana waa dadkii. Waxa dhibaatada soo gaadhaysana waa dadkii.
Away doorkii ra'iisul wasaaruhu?
Horta ra'iisul wasaaruhu waxay ahayd inuu runtii laftiisu door dhexdhexaada uu ciyaaro oo uu dadkan isu keeno, laakiin waxaad moodaa laftiisu escalation buu sameeyey, xaaladii buu ka sii daray. Hadday noqoto isku dhaca madaxweynaha, dowlad goboleedyadii, isaga laftiisa aad moodaa inuu noqday nooc damac inuu galay. Hadda ma odhan karo, laakiin sida warar badan sheegaya laftiisu inuu issharaxu doonayo ama inuu musharax gooni ah garab istaago. Marka taana waxaa keenaysa meeshii oo iska noqoto uun Ha, marka hadda laftiisa dee ra'iisul wasaare kalena meeshii lama keeni karo, isagun baa lagu khasban yahay in la iska loox jiito.
Trust kale isaga laftiisa soo dhexgalay. Ma kuula muuqataa marka nin dhammaystiri kara, haba iska kharibnaatay doorashadan, inuu yahay ra'iisul wasaaruhu?
Doorashada horta waa dhammaystirmi oo xildhibaanadii hadda waxaad moodaa waxoogaa dardargelin badan baa la geliyey. Meelo badanna inay ka dhammaato oo waqtigan loogu talagalay 25-ka February. Inkastoo laga yaaba inay ilaa dhammaadka bisha gaadho, 90% way soo dhammaystirmi kartaa. Waxaan u malaynayaa meelaha ugu dambeyn doonaa inay noqon doonto gobolka Gedo, oo aad moodid weli in aan runtii xal Aan haa loo helin.
run la isaga sheegin.
Nin walbana uu doonayo inuu isagu qaato. Actually Gedo waxay hoos timaadaa Jubbaland bay hoos timaadaa. Marka dowladdii dhexna daraf bay haysataa. Jubbaland waxaa la yidhi kaalay oo keena, muxuu ahaa, guddigiina doorashada meesha keena, annagii oo dowladda dhexe ana waan joogaynaa. Taa lafteeda waa nidaam yar inkaaran oo adag wey. Marka gobolka Gedo si uu noqon doono, runtii waxaan u malaynayaa inuusan dhoweyn xaalkiisu, uuna u dambayn doono qaybta ugu dambaysa ee doorashooyinka ay noqon doontaa. Laakiin de kulley xalun baa aakhirka loo heli doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo xildhibaanada hadda soo baxaya ama kuwa soo baxayba tusaale laga qaato, waxaad moodaa hadda xildhibaanada soo baxay waxay u badan yihiin niman ciidan soo ahaa qaarkood, oo dad badan oo maaragtay waxaa ku jira waxyaabo kala duwan lagu xasuusto. Marka la fiiriyo baarlamaan waxa looga baahan yahay iyo xubnaha hadda soo baxayana, waxaad moodaa in wax badan aysan iskeenaynin. Marka la ogyahay kuwa soo baxaya, kuwa soo baxayna la arko, adigu aqoontaada markaad kaashataad Soomaaliya u leedahay, yay u danaynayaan xildhibaanada 11aad ama baarlamaanka 11aad habkan hadda uu ku soo baxaya marka la qiimeeyo? Madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday weli sii jooga ayay u danaynayaan, mise musharax kale oo isagu gaar oo loog yahay bay u danaynayaan?
Waa su-aal fiican. Horta baarlamaanka 11aad anuu xildhibaanna ma odhan karo, waa dee xildhibaan wax raalli laga yahay waay oo lasoo doortay. Waxaad arkaysaa ninka xildhibaanka sida lagu heshiiyey waa in uu matalo dowlad goboleedka iyo jifadiisa isagu ka yimid, waxaana dooranaya oday dhaqameedkiisa iyo dadkii uu matalayay. Ka waran marka haddii uu jiro 99%, waxaan odhan karaa xildhibaanada hadda soo baxay mid jifadiisu soo dooratay ma jiro, mid suldaankiisu soo doortayna ma jiro. Waxaa tusaale kugu filan kursiga 218, waa kursi ay Samaroon leedahay. Xildhibaankii ku fadhiisan lahaa, Professor Cabdiraxmaan Cabdiqani Ibraahim, oo Xamar jooga oo ergadiisii hoteelkiisa la joogtay u degan tahay, yaa la yidhi waa la doortay kursigii. Cid alla cid dooratay lama yaqaan, cid alla cid way meeshay joogaan.
Ergadii kursiga iska lahaydna waxaa
Waa wax dhacay wa. Marka taa keliya maaha, waa tusaale oo aan kuu soo qaadanayo. 100 noocaasaa jirta. Marka xildhibaan ma odhan karna mise ma odhan karno waa su-aashu. Ma odhan karno. Waxaan rabaa inaan kuugu daro, waxay moodayaan nimankan maamulka hadda haya, ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaare ama maamulo dowlad goboleede, in ay shacabkii kulle weyna fulgareeyeen, inay maaragtay muxuu ahaa international communitygana fulgarayn karaan. Allah yarxamu Qanyara wuxuu waa yidhi nimankan intelligence-gayga ku ciyaarayaan buu waa waxoogaa la dulmaray. Marka waxaad arkaysay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka liistuu soo saaray shuluna sheegay in la saari doono cunaqabatayn siyaasiyiinta ku ciyaaray doorashada.
Yay noqon doonaan kuwaas?
Waa liista badan, kulli rag badan baa soo geli doona. Safarkaa laga joojinaya, reerahoodaa safarka laga joojinaya. Marka ma noqon doonto shay la iska sii dayn doono, ma noqon doonto. Soomaaliya waa dowlad ku dhisan waaye deeqaha la siiyo, iskuma filin, iskuma
Marka cid walba waxay samayso waa wax ka daba iman.
Way ka daba iman doontaa. Waxaan kuu sheegayaa arrintan hadda aan ka hadlayna ee doorashada ah, Soomaaliya waxay u baahan tahay political stability, deganaansho siyaasadeed bay u baahan tahay. Deganaansho siyaasadeedna sidan hadda aan ku jirnaa ma dhici karto inay ay timaado. Waxyaabaha ugu badan ee keena deganaansho la'aanta waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo dhaqaale xumo dadka soo gasha. Dadkii hadda duruuftii dhaqaale oo aada u lidataa jirta. Duruufta dhaqaale waxay keeni doontaa kacdoon dadweyne keeni doontaa, waxay keeni doontaa dagaal sokeeyay keeni doontaa. Marka waxaasoo dhan wax la filayo waayo oo la expect garaynayo. Shayga kaliya ee aan hadda odhan karo waan kaga bixi karnaa waxaa weeye waa inaan helnaa good governance, dowladnimo fiican in la helo, regulatory quality, sharci dejin tayale in la helo waaye, rule of law, sharcigu waa inuu sarreeyo. Intaasi markay timaado, marka Ta u dambaysana waxaan dhihi karnaa control of corruption, musuq maasuqii oo la controlo. Musuq maasuq hadda Soomaaliya had iyo goor number one waa meesha keliya nugu sarreyna adduunka, number one baan galnaa. Dadka ay waxa isku dhacayaan ee dhibaataduna waa dadka shacabka ah. Marka shacabka loo baahan yahay inay heeryadan saaran iska dulqaadaan meel walba ay joogaan, dad gooni ah maaha, meel walba ay joogaan.
Way mudane Cabdalla, doorashadan hadda marka la qiimeeyo, baarlamaankii kala bar waa usii dhow yahay in la doortay. Aduu kaba soo qaad bisha saddexaad inay soo dhammaystiranto ama ta afraadba la gaadho Abriil inay soo dhammaystiranto doorashada xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka. Sanadkii hore uu dhammaaday, golihii shacabka lagu dhex jira. Kaba soo qaad labadii gole inay soo dhammaystirmeen, doorashada madaxweynaha marka la isugu yimaado, musharaxiin badan baa jira, kuwa la baxay midowga musharaxiinta, kuwa sidooda u madax bannaan, madaxweynihii xilka kusii fadhiyey. Musharaxiinta kala duwan ee u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha baarlamaankaasi soo baxay 11aad ma noqon doonaa, ma isleedahay, kuwa ay ku wada qancaan doorashadiisa oo qof walba uu nasiibkiisa markaasi uu ka dhex arko inuu ku qanco waxa ka soo baxa, mise waxay noqon doontaa in la yidhaahdo kuma kalsoonin baarlamaankan soo baxay?
Okay, waa su-aal horta waqtigeedii timid. Waa nimanka musharaxiinta ah ee ama hadda is-sharaxay ama is-sharaxi doona. Aniga lafteeda hanbaa igu jira, haddaan arka saansaanteeda inaan wax ka heli karo inaan iska aado sharaxaad, cidiga hortaagana ma jirto. Hal shay way ka hadli karaan xildhibaanada hadda la soo saaray, way odhan karaan xildhibaanadana sharci ma ah, waxna ma dooran karaan. Hadda way odhan karaan, taas oo caddaymuhu ay miiska saaran yihiin. Way ka hor iman karaan, way diidi karaan.
Sharci ahaanshahooda.
Sharci ahaanshahooda way ka hor iman karaan. Laakiin hadday ogolaadaan inay wax doortaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kartoon baa meel la dhigaa, codkaana lagu ridaa, nin walbana nin wakiila u jooga, warqadiisii baana la tusaa. Natiijada ka soo baxda ma diidi karaan.
Haddaysan hadda diidin.
Haddaysan hadda diidin. Hadduu Ibliis soo baxo waa inay u sacabatumaan, laakiin hadda way diidi karaan. This stage way odhan karaan doorashada kama qaybgelayno, sababta oo ah xildhibaano wax dooran kara ama sharcihii ma jiraan. Waana arrin legitimate ay ku taagan yihiin. Laakiin doorashadu markay dhacdo, hadalkii ka keenay isagaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona, isagaa lala xisaabtami doona.
Warkaasi waa cadyahay. Aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdalla. Waayahay, aan usoo noqdo JPAC. Dhowaan magaalada Nairobi oo hadda aan ku sugannahay waxaad ku asaasteen urur siyaasadeed JPAC, aad usoo gaabseen magaciisa. Bayaankiisii koowaad baad soo saarteen. Maxay tahay ujeeddada aad u asaasteen ururkaasi, muxuuse yahay?
JPAC horta waxaa loo soo gaabiyey waa Jubbaland Political Advisory Council waay, waa golaha wadatashiga siyaasiyiinta Jubbaland waay. Soomaalida dee qof walba marka dowladda federaalka laga yimaado gobol iyo region buu hadda siyaasad ahaan ku tiirsan yahay. Jubbalandna waa dowlad dhisnayd oo soo jirtay. Sanadkii 2022-kan galnay, waxaa la geli doonaa 2023-ka, taas oo bisha Augusto aan filayna inay doorashadii Jubbaland dhici doonto, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynuhuba. Waa sida macnaha dastuurka Jubbaland uu dhigayo. Madaxweynaha Jubbaland uu ku dhaartay 4-tii sano 2023-ka bisha August ee ku egtay. Ka marka JPAC ahaan almost 2019-kii baan anagu aasaasanay, laakiin haddaanu si rasmi ugu dhawaaqnay. Dadka ku bahoobay waa siyaasiyiin, musharaxiin, madaxweynayaal hore, waxgarad, aqoon-yahan, dad badan baa isugu yimid. Marka in aan u sii diyaar garowno in aan ka qayb qaadano horta doorashada soo socota diyaar baa waa qodob ka mid a qodobada. Waxyaabaha dowladda hadda jirta ay ka gaabisayna in wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabano hadda iyo hadhowba. Haddaad akhriday bayaanka iyaga koobaad, waxaa ka mid a abaaraha ka mid a. Cid annaga naga hor istaagan oo odhanaysa dadka wax xasiinina hadda runtii ma jirto. Abaaro in wax loo ururiyo ama la geeyana wax siyaasada Kuma leh.
shaqa kuma leh.
Marka waa urur ajandihiisu cad yahay. Qof walba oo nala qaba fikraddaas ah in Jubbaland cusub ay timaado oo isbeddel anigu aan la imanno, qaab nabadgelyo ah ku yimaada, qaab doorasho ah ku yimaadana, waan soo dhaweynaynaa.
Way bayaankiina waxaa ka mid a arrinta haddaad ka dhawaajisa abaaraha, sidoo kale waxaa ka mid a xaalufinta dhirta iyo daaqa, sidoo kale waxaa ka mid a dib u heshiisiinta Bulshada Jubbaland. Marka la yidhaahdo labadaa qodob ee dambe, xaalufinta dhirta iyo daaqa iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, maxaad ula jeedeen?
Very good. Xaalufinta dhirta haddaan ku hormaro, waxaa waaye Jubbaland hadda, khaasatan magaalada Kismaayo iyo waxaad ogeed maalinka dhibo dabaylo xun baa ka dhacay oon abid soo marin. Dabaylaha waxa keenayana waa xaalufinta dhirta waay. Dhirta la xaalufinaya, dhuxusha laga goynaya. Arrintaas ganacsatada samaynaysa iyo cidda samaynaysa runtii dowladda Jubbaland way ka warhaysaa, mas-uuliyad baana ka saaran. Dhuxusha laga dhoofinayo dekadda Kismaayo waa mas-uuliyad saaran dowlad maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Kasoo bilow mas-uuliyiinta dekadda, wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo cid walba mas-uuliyad saaran waay. Cid lala xisaabtamay ama laga joojinayo weli maanaan arag. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu inay roolkeeda horta arrintaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin ama ay ku doodaan in arrinta xaalufinta dhirta ay dowladda lafteedu qayb ka tahay. Idinkuma sidaasaad aaminsantihiin?
Horta dee waxaa jira iyo waxaan aaminsanahay labay kala tahay. Waxay u baahan tahay in la sameeyo baaritaan madax bannaan in la sameeyo waay. Laakiin waxaa hubaala waxay dekadda Kismaayo laga dhoofinayo. Dekadda Kismaayo haddii laga dhoofinayana dowladdu inay og tahay waa shakila waay. Marka cidda dowladda ee ku jirta iyo waxa ay tahay waa wax lala xisaabtami doono waa. Annagu ka urur siyaasadeed ahaana already waan bilownay baaritaanka iyagii. Markay noo dhammaystirto un baanan rabnaa inaan maarta soo bandhigno, waana la wadaagi doonaa maamulka dowladda iyo ciddii kale ee khusaysaba. Taas waa arrinta xaalufinta dhirta waaye. Qodobka labaad ee dib u heshiisiinta runtii waa point aad muhiim u ah waay. Jubbaland dib u heshiisiin, dad baa la heshiisiinayaa baad maqli, dad baa la iska ilaalinayaa baad maqli. Wax dagaala waa gosti waay, wax meesha jira oo lala dagaalamay. Jubbaland waa gobolka keliya ee laga helay hal qabiil oo qaybna xun tahay, qaybna fiican tahay.
Maxaad ula jeedaa?
Hal qabiil oo qaybna xun tahay, qaybna fiican tahay. Kuu sharax. Tusaale ahaan waxaa lagu odhani, waxaa lagu madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waa nin sada ah waay. Wasiirka, wasiirro badan oo dowladda ka mid waa sada waay. Waxaa la odhanayaa sidaan iska ilaalinaynaa, sidaan iska ilaalinaynaa baa dadkii la odhanaya. Qabiilkii meesha joogay qoladaasaan iska ilaalinaynaa, bal qolada la iska soo kan kula jooga adiga baa ninka aad leedahay waan iska ilaalinaynaa. Ma mid xun iyo mid fiican miyaa jira? Waxaad maqlaysaa nin kuumada ah yaa wax criticize garaynaya, waxaa la leeyahay waa cadow, isaga iyo wuxuu wato iyo kooxdaas oo dhanba gees baa la gelinaa. May garat? Marka waa meel hal qabiil baa qayb xun iyo qayb fiican meesha laga helo waay. Runtii marka waxay u baahan tahay dib u heshiisiin. Weligeed kamaysan dhicin dib u heshiisiin Jubbaland. Waa lagu dagaalamay.
Marka ma waxaad ula jeedaa sidii kumada in la heshiisiiyey?
Sidii waxaan kaaga wadaa Jubbaland oo dhan baa la rabaa in la heshiisiiyo. Jubbaland waa meesha kaliya. Waxaan kaaga wadaa tusaale kuu soo qaatay. Waxaan tusaale kaaga soo qaatay sida iyo kuumadan kaaga soo qaatay. Hadda tusaale ahaan sida majoritygiisu wuxuu degan yahay waa gobolka Gedo. Miyaan isku khilaafsanahay? Gobolka Gedo ma gacan buu ugu jiraa dowladdii Jubbaland? Waana madaxweyne ku-xigeenkii.
Laakiin waa arrin siyaasadeed, wuxuu ga maqan yahay arrin bulsho ma.
Madaxweyne ku-xigeenka kuu jooga meeshan muxuu u joogaa? Soo gobolka kama soo joogo? Siduu Gedo ka soo jeeda soo matalaa. Haddii waxa la rabaa waa siyaasad marka in la xaliyo waay. Ujeedada anu marka aan wadno waxa waa inaan xalino dadka walaaltinimo ku xalino runtii.
Laakiin isagaa loo baahan yahay inuu soo xaliyo gobolkiisii taga, soo ma?
Maxaa dowladdii dhexe iyana qaska qayb weyn ka ah oo already dee gashay. Hadda Gedo runtii haddii aanay ciidamada Jubbaland ka soo bixi lahayn, dhiig badan baa ku daadan lahaa. Beled Xaawo dushooda markii ay Cabdirashiid Janan iyo ay uu ka soo leexanayay, ciidamada Jubbaland way ka soo dareereen. Hadday odhan lahayn ka dareeri mayno, xabadu ma la isla dhicilay, dhiig badan baa ku
Ninkii gobolka u dhashay ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland haddii uusan Gada tegi karin, waayo cidda kale heshiis u qaban karta?
Aan war ku siiya marka ciladaha ugu daran baan ku sheegay. Qodobkan soo dhan madaxweynaha kaliya ma, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka kowdhe, golaha wasiirada Jubbaland, ninba ninku ka tayo liitay ee uu ka xumaaba horta meesha jooga oo uusan waxba qaban karin. Waxaan odhan karaa madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland waa maqaar saar waay, reerkiisana ma matalo, waxna kama aha. Ma fahantay? Kulle haddaan anugu isaga ahaan lahaa waan iscasili lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad baa laftiisu ka mid ah, waa wada noocaas weeye. Marka waxay ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu magacaawdo qof wax qaban kara ama wax u tari kara, wasiir wax u qaban kara ama wax u tari kara. Iskaan baa saa loo marinaya, midba midkuu ka tayo xumaa ayuu imanaya. Waxaan rabaa marka inaan pointiga ku daro ciladaha ugu badan ee loo soo jeedinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waa karti xumada wasiiradiisa weeye iyo dadka isaga maaragtay
Marka ma waxaad leedahay isaga ugu talagalay in dadkani noocaa noqdaan, mise nasiibka ku aadiyey in dad tayadooda hooseeyo ay markaasi noqdaan xukuumaddii?
Nasiib uguma talageline, Soomaalida oo dhan bay arrintani ka siman tahay. Wax keliya Jubbaland ku kooban maaha. Dowladda federaalka iskaanka mari, qabiil walba, nin walba ninkuu ka xumaa ee lasoo tufay baa dowladda federaalka tagay.
Sababtu maxay tahay marka?
Hadee ninka madaxweynaha ah ee meel Soomaalida dhaqan waxaan leenahay, ninka madaxweynaha ahi ninkii haye odhan karo unbuu wax ka maqlaa.
Kaan buu qaadanaya.
Kaan buu qaato. Sana hadda ku siinaya Jubbaland baan rabaa maanta inaan si specific uga hadlo, inaad arrintan ila qaadataa laga yaaba. Madaxweynaha Jubbaland dadka shacabka inta badan ma arkaan. Waxaa jira the inner circle, koox yar oo ku hareeraysan isaga oo Kismaayo la joogta oo isaga iyo dadka ku kala dhex jira, taasoon u malayn lahaa haddii madaxweynaha iyo dadku is arki lahayn wax badan inay saxmi lahaayeen. Iyagaa ku hareeraysan, iyagaa wax u sheega. Weliba 99% ana 100% been bay u sheegaan. Taas iska daa, Kismaayo kagama hadhaane, si aysan markuu hadda Nairobi imanayo, si dadka Nairobi aysan isu arag bay soo raacaan. Aduu u fiirso, maalin dhexdaas nin wuxuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe baa yimid, maxaad ku garan baan ku idhi, raggii oo dhan baa jooga bushri. Waa intii Kismaayo la joogtay wey. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariya, hal mar ood Kismaayo ka soo socoto nimankaas ka reeb. Brotokoolkaagii maaha, brotokool baad leedahay. Brotokoolka madaxweynuhu isagaa la rabaa inuu tago. War nin xildhibaan hoo sida brotokoolka u shaqaynaya weli miyaad aragtay? Wasiir brotokool u shaqaynaya maxaa soo wareejinaya oo keenaya? Xataa waxaa ku jira markaad fiiriso rag kale oon xataa dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaano ka ahayn, meelo kale ka ah, yaa Jubbaland nala maamulaya maanta oo la raba inay dowlad goboleed kale wax ka qabtaan oo boqolaal aan hal ahayn. Marka madaxweynuhu markuu imanayo
Jeedaa dadkaan maamulay
waa dad aan Jubbaland xildhibaana ka ahayn, wax jaga ah oo mas'uuliyadna ka haynin. Yaa markaad rabto madaxweynaha inaad u tagtaa odhanaysaa waa inaad ma ii geen kartaa ama hebel ma ii geen kartaa. Isla intii Jubbaland joogtaa xaggan imanaysa yay u geynayaan marka madaxweynaha afar tuug oo kale oo meelahan fadhiya oo isla fikrada yihiin. Waa si aan iyaga xumaantooda bannaanka loo soo dhigin. Waa meeshana imanayaan, iyagiiba ku hareeraysan. Tusaalaan kuu sheegi, madaxweynuhu wuu imaqli doonaa. Markii u dambeysay madaxweynaha waan u tegey, waan hor fadhiistay, waxaan ku idhi madaxweyne, rakaabkaagu wuxuu yahay, haddaan been sheegaya isaga odhanaya been baad sheegtay. Inta ku hareeraysan waxa macnaha aan hadda meeshan keliya ka odhanaya ma ahe, ama qolooyinka dadka raaliya hoos dhigi jira ay duubayaan, haddaan u sheegi, madaxweynuhu ogyahay. Madaxweyne, rakaabkaagu wuxuu yahay baan markay adiga kula joogaanna waad fiican tahay, markay kaasii jeedaanna tuug tuug dhale baa tahay. This is normal. Marka nimankaas ilaa laga reebo madaxweynaha Jubbaland toosi maayo. Waxaan kuu sheegay maalin dhaweed niman baa meel ku kulmay, way isu yimaadeen, way qadeeyeen. Qoraal baan arkaya meesha ku qoran, waxaa la isku raacay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan la difaaco. Ayaa weeraraya Axmed Maxamed Islaan? Ma isagaa difaac? Waa isqorin wey. Ha la difaaco. Yaa u dirsaday iyaga? Xataa Jubbaland ha la difaaco maaha. Waa qoladaan kuu sheegaya, waa maafiyada seerkalka ku haysata, afduub bay u haystaan, cid wax u sheegtoo kalena ma jirto. Madaxweyne, bannaanka imow, dadkaaga la hadal, qaabil, open u noqo. Yaa arki kara? Intaa yar baa arki karta iyo in ay wataan. Hal mar keliya car hadda ha ka yimaado, Kismaayo ha kaga yimaado, ma soo bixi kartaan ha yidhahdo, ha joogaan, waa la arki, wax badan baa isbedeli. Meeshana way usoo raaci, Xamar bay u raaci, meel kastay daba ordi. Brotokoolkiisa miyaa isaga? Madaxweyne brotokool buu leeyahay, wiilal fiican oo brotokool ahoo wax u qaban karuu leeyahay oo la socda. Nimankan siyaasiyiinta khaa'imiinta ah ee xudxudlayaasha ah ee Jubbaland qaska ku wada yaan maanta rabaa inaan aad u target gareeyo. Problemka ugu badana nimankaas waa.
Marka waxaad aaminsan tahay waxaa dhibaatada keenaya in Jubbaland iyo bulshadii madaxweynihii iyo bulshadiisa ina is arag inuu yahay dadkaasi ee uusan ahayn wax dhinaca Axmed ka yimid?
War ninka nin Ilaah yaqaano wey, at least diin buu leeyahay, waxbuu garanaya. Hadda hadalka igu horreeya waxaan kugu idhi haddii jirto cid wax sharci wax isagaa ka jira, laakiin bitaanatu suu buu wataa. Bitaanatu suu waxaa la dhahaa bahashan garankaaga hoose hadduu kugu xun yahay, moogta waa xun waay. Intii ku hareereysneed baa in xun ah.
Waa Jabbaag ahaana sida idinku saad u aragtaan Axmed iyo marka la yidhaahdo xukunkiisa?
Axmed waa madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, madaxuu noo saaran yahay. Runtii sideedaba calanka iyo madaxweynaha ixtiraam bay mudan yihiin. Siyaasadiisa wax waa laga sheegi karaa, waa la odhanayaa waxaasuu ku xun yahay, haddaba waanu sheegaynaa waxaasuu ku xun yahay, waxaasuu ku fiican yahay, laakiin isaga shakhsiyan in la weeraro
Laakiin qaabkiisa hogaamineed baan ka hadlaya.
Ujeeda ahaan inaguma jirto.
Hogaamintiisaan ka hadlaya.
May, hogaamintiisa kuma qanacsanin. That's why anagu aan isu diyaarinay. Waxaan rabnay inaan saxnana waa hogaaminta. Haddii aanu 100% ku qanacsanaan lahayn, ma anaan anagu dee ordeen.
Marka waxaanu isbidnay inaan at least wax sixi karno oo aan weliba qaab doorasho ah iyo nidaam aan wax ku sixi karno.
Waay, inta badan marka la arko urur mucaarada ama urur siyaasadeed oo markaasi is abaabulay, waxaa laga yaabaa sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano in cid ay ka dambayso ururkaasi oo ay dabada ka riixayso. Waayadii hore inta badan dowladaha dariska iyo dowlada Carabeed baa laisku eedeyn jiray. Hadda laakiin waxaad moodaa dhinaca dowladda federaalka ayaa aad la isugu eedeeyaa marka maaragtay dowlad goboleedyada urur siyaasadeed la arko. Idinka yaa dabada idinka riixaya oo idinku dhaliya hawshan inaad bilowdaan?
Horta 2019-kii baan anagu asal ahaan aasaasanay. Hadduun baanu ku dhawaaqnay barnaamijka iyaga iyo siyaasadda iyada.
Dhowr sana udhexaysa, maxaad u qaranaysan intaas?
Waan isdhisin, dhismaan ku jirnay. Waxaa lala laabkaca ee laabkaca ku baxana inta badan ma guuleysto. Horta dad waaweyn oo caqli laan nahay, dhaqaale ahaana isku filan, aqoon ahaana isku filan. Cid annaga hadda dabada naga riixaysa oo na taageeraysaa oo ama na wadato ajendaheeda fulinayna horta ma jirto. Nimanka aan kuu sheegay aan ku lahaa waa in circle-kaas uu Axmed Madoobe gudaha u galay ee haysta waa munaafiqiin. Waa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacu bih." Propaganda Facebook la orda, xaggan la orda, xaggan la orda. Waa niman horta sidaas waa. Waxaan wadoo dhanna waa iyaga. Farmaajo lacag soo siiyey, Mustafa Cagjar baa lacag soo siiyey, kanaa kan soo siiyey. Waa filinka ay dadka u dhigaan, waa ay buhubahada ay ku wadaan, laakiin waa makshuufiin. Maanta wixii ka dambeeya hadda si guud baan u sheegaynaa, laakiin si shakhsi aan u sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabay oo kale haddaan xusuusto waxa annaga nagu kalifaya inaan hadallo ama aan sheegno. Waxaa jira xadiis Nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: waxaa jiri doonaa dad naftooda xaqiraya. Markaasaa waxay yidhahdeen asxaabadii: "Nebi Allow, see nafteeda aan u xaqirayna?" Markaasaa wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam: qof baa wuxuu ka hadli karuu arkayaa, markaasuu ka aamusaya, markaasuu ka aamusaya. Maalinka qiyaamuhu Ilaahay weydiinaya oo wuxuu odhanayaa: "Maxaad arrintaas uga aamustay?" "Ilaahayow, dadkan ka baqay. Ilaahayow, Nuur iyo SSTV baan ka baqay inay sheeg sheegaan, Facebookii baan ka baqay." Ilaahay markaa wuxuu odhanaya: "Inaad aniga iga baqdaa yaa mudnayd wa." Annagu marka Ilahay baanu ka baqaynaa, dadkana runtaanu u sheegaynaa. Tuugtan xudxudhlayaasha ah ee hadda Axmed Madoobe uu kabahooda tulaya, iyaguna kafankiisa tulayaan. Hadalkaas qorya, kabahoodu tulaya, isna kafankiisa tulayaan. Niman badan oo hadda uu hoosta ku wato, berri ka maalin anaad iga waraysan doonta, iyaga oo xagga kale xabadda ka soo ridaya arki doonta. Marka waxa inaan ka hortagno, nadiifino dadkii, walaalayno.
Dadka ma sheegi kartaa marka dadkaas dadka ay yihiin?
Ma waan sheegi doonaa.
Hadda ma noo sheegi kartaa?
Maya, hadda idiin sheegi mayno, waanu sheegi laakiin.
Waay, idinka maxaa idinku soo aadiyeen waqtigan idinkoo 2019-kii is aasaasay inaad hadda ku dhawaaqdaan waqtigan? Maxaa idinku soo aadiyey?
Waxaa nagu soo aadiyey kow, doorashada dalka ka jirta markaan aragnay siday u socoto iyo boobka dalku meesha uu marayo, inay dhibaata dhacdo, in at least aanu ismuujinno oo aan dadka reer Jubbaland tusno warrajaa jirta. War haddii ay Soomaaliya xumaato iyo haddii Jubbaland xumaataba, siyaasiyiin baad leedihiin, dad idin badbaadin karaan nahay, diyaar baanu idin nahay oo aan garabkiina u taagannahay. Marka pointiyadaasaan rabnaa maaragtay inaan ka dhaqaaqno oo aan runtii sheegno arrimahaas maaragtay nagu soo.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdalla. Waayahay, geest kale markaan fiirino Jubbaland, iyada oo doorasho ay kusoo wajahan tahay oo 2023-ka ay bisha August ay tahay in wax walba dhammaadaan doorashada Jubbaland, ma isleedihiin 10 sano oo ay Jubbaland dhisnayd kadib isbeddelkii loo baahnaa bay heli doontaa?
Waa su-aal fiican waay. Runtii waxaan aad u rajaynayaa oo aan ku khid weynahay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu aad u fahansan yahay xaaladda dalku barayo iyo Jubbaland labadeedaba, labadaba. In ku filanna uu runtii soo waday. Haddana ciddii de kulley ama isku siyaasad baan noqon karnaa ama kala siyaasad baan noqon karnaa, isaga laftiisu cid buu wadan doonaa, madaxweyne walba cid buu wataa. Haddii aan isaf garanno inaan wax wada dhisannana, waa ahlan wasahlan. Haddii dee cid kale oo uu keenayo, taasoon ku rajo weynahay 100%, iyadana de waan la tartami doonaa anagu haddaan nahay JBAC. Wixii ka soo baxa meeshaana Waan arki doonaa, iyadoo aan aad ugu rajo weynahay inay noqon doonto doorasho Uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan legacy uu kaga tagay Jubbaland, Soomaalida tusaale u noqota.
waa arki doontaa. Way, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, dhowr jeer hore wuxuu sheegay in uusan siyaasadda ka dhigan doonin quud uu cuno, isla markaasina uu jecel yahay Jubbaland inuu legacy uga tago. Haddana waxaad moodaa dhowr dowladood oo kala dambeeyey oo federaalka soo maray, Axmed waa soo jooga, waa soo tagnaa, waana is haysteen intaba, Sheekh Shariif laga soo bilaabo, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dambeeyey, intabana dagaalay yay soo galeen. Problemkaasi dowladda dhexe iyo ka dhexeeya Jubbaland mar walba oo ay dowlad ka dhalato Soomaaliya, ma wax Axmed sabab u yahayba mise waa wax dowladda dhexe markaasi timaada ragga mas-uulka ka ay sabab u yihiin?
Horta waxaa jira oo aan cidna maarta iska indhitirin damac qof walba oo Xamar jooga oo yimaada uu doonayo inuu Jubbaland isagu gacanta ku dhigo. Jubbaland waa gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya.
Maxay ugaga muhiimsan tahay gobollada kale?
Waa gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Hadday dhinac batrool tahay, 27 block baa ku yaala. Waa gobolka ugu beeraha badan, waa gobolka ugu kalluunka badan. Sabada garan, dowlad walba oo Xamar joogtaana waxay aragtaa oo ay isha gelinaysaa, haddii dad badan aysan fahmaynin, nin keligiisa oo la yidhaha Axmed Maxamed Islaan iyo tuugo khaa'imiinoo ku wareegaysan. Dabaca marka imanaya, haddii la arki lahaa garba culus oo ag fadhiya, siyaasiyiin miisaan culus oo waxa ma dhaceen. Laakiin nin walba wuu damcayaa marka uu arko nin aabihiina uusan talaawogiisa uu tale wuxuu yahay inaan la garanayn oo meesha fadhiya, oo laga yaaba in uu labada jeeb kana kaga rito, kana kaga soo rito. Nin walba damac baa gelaya. Marka cilada ugu badan waxaa weeye waa kelinimada Axmed uu fadhiya iyo xeerkan dadkan isku areereeyey yaa keenaya in Jubbaland la damco oo uu damac yimaado. That is the pointiga aan ta dambana waa iman doontaa hadday raggii sii jiraan. Hadday sii jiraan, dowladda iman doontana dhufayskuun baynu ugu jiraynaa. Barnaamij la yidhaha waxaa jira, muxuu ahaa, aan hoos u dega, barnaamij la yidhahdo kuumada oo hal mar uun weerar ku soo qaaday, xabadba xagga maarata isu sii daynaya oo aan miisaanka waxba saaraynin oo aan odhanayn war waa maxay de waxaan say wax u jiraan, say wax loo saxaa. Marka cilada meesha jirta ma aha Axmed iyo dowladda, waa damaca weaknesseska ka jira Jubbaland. Marka la arko dahab hadduu meel yaallo cidla waad qaadan.
Waa mahadsan tahay, laakiin mudane, arrintan dhowr jeer baad ku celcelisay, rag aad sheegtay inay qaayman yihiin, Axmedna ku hareeraysan yihiin. Waa ka cudur daaratay inaad hadda noo sheegto kuwa ay yihiin, laakiin si kale haddaan su-aasha kugu dhigo, dadkaasi ma dad ehelnimo uu Axmed isugu hareereeyeyba mise waa dad uu tayala-aan isugu hareereeyey? Labada ay kala saar.
Niyahow, labada way ku isugu jiraan, inkastoo aan odhan karo xaqiiqatan Axmed dadka ehelka waa horta wuuba iska fogeeyaa, laakiin meesha dadka uu isku hareereeyay waa dad been isaga u sheegay, uu isagu moodayo inay yihiin dad saalix u ah. Hadalka waxaan ku idhi kabahoodu tolayaa, iyaguna kafankiisay tolayaa.
Laakiin Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin mise?
Taariikhdaana sheegi doonta. Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin.
Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin.
Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, aan ka gudubno. Deegaano badan baa Jubbaland ka maqan, cid u dhaqaaqday oo xoreysayna ma jiro. Caasimadii dowlad goboleedka ka mida Bu'aale, oo sidii Jubbaland dhismaheedan dambe loo aasaasayba aan cidi u dhaqaaqin oo Shabaab ay haystaan. Meelo kale oo muhiim ah oo gobolada gobolka Jubbada Hoose ka mida ayaa iyadana jirto oo Shabaab weli haystaan. Gado way ka maqan tahay saad sheegtay, oo dib u heshiisiin iyo in farsamo kale lagu aado ayaa muhiima. Laakiin goobaha ka maqan ee Shabaabku haysto, idinka Jeebeg ahaan maxaa idinka qorshaysan qaabka loo xoreyn karo? Ma dowladda dhexay tahay inay xoreyso mise Jubbaland baad u aragtaan in ay iyadu ahayd doorkeeda inay xoreyso ay ka gaabisayna?
Horta xoreyn la'aanta waxaa keenaya waa muwaafaqa la'aanta dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland ka jirta, taas oo keentay in nimankii Al-Shabaabna ay gobolka Jubbada Dhexe gebi ahaanba ay ku naaloodaan iyo qaybo ka mid a Jubbada Hoose. Mas-uuliyadda xoreynta dhulkaas waxay horta saaran tahay kow waa AMISOM oo lacag ku qaadata. $1500 buu askariga AMISOM qaataa, meesha askariga Jubbaland jooga ama Soomaaliga uu $100 qaato. 1500 bay qaataan. AMISOM waa mas-uuliyadda koowaad. Mas-uuliyadda labaadna waa dowladda federaalka. Dowlad goboleedka mas-uuliyaddeedu waa ta saddexaad, inay kaalmayso. Dowladdu ciidamo xoog lahoo dowlad goboleed ay wax ku xoreyso oo dabaabada wato ma laha.
Laakiin Jubbaland cilada ugu muhiimsan waa ee loo xoreyn la'yahay waa muwaafaqa la'aanta ka dhex jirta ama conflictiga ka dhex jira dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Dhinaca
Waxyaabaha hadda cajiibka marka qaarkood aad aragtay is leedahay waxyaabo kale la isu soo adeegsadaa. Waxaa jira mar Jubbaland cunaqabatayn la saaray, isla markii la saaray Shabaabkuna dekeda Kismaayo cunaqabatayn bay saareen iyaguna. Marka meesha shabakado badan baa daadsan oo aadan fahmaynin sida ay yihiin.
Isku wada xidhan.
Isku wada xidhan. Marka waxay u baahan tahay kow, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ha nadiifiyo gurigiisa, saqajaamiinta ku hareeraysan ha iska nadiifiyo. Munaafiqiin nooc walba leh ku jirta meesha. Intay kuwaasi joogaan tuulana la xoreyn maayo, qabiila la heshiisiin maayo, dhir la gooyana la dayn maayo.
Way waa mahadsan tahay. Askariga Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga, ama Jubbaland ha jooga ama guud ahaanba Soomaaliya ha jooge, haddii dhaqaalaha AMISOM ku baxa la siin lahaa oo askarigii Soomaaliga uu $1,500 bishii heli lahaa, ma aaminsan tahay inay ku filaan lahaayeen amniga Soomaaliya, xoreyna lahaayeen goobaha ka maqan ee gacanta dowladda?
Saddex duleel haddii la siin lahaa $500 way ku filaan lahaayeen. Maahane wax walbay qaban karaan, wax walbay qaban karaan.
Okay, dowladda Soomaaliyeed so marka haddii ay sidaa u jirto, sow loobi kama gali karto in ay tidhahdo dhaqaalaha annaga hana la siiyo, ciidamada annaga ha la siiyo, kuwa AMISOMna ha baxaan?
Wala cilada ugu badan ee jirta waxay tahay dowladdii dhexe lafteedii baan daacad ka ahayn. Waa la wada shaqaystaa meesha. Dhibaatadan aan ka tirsanayna aan leenahay nidaamka meesha buu ka jiraana, meelba meesha kasii koraysa way kasii daran tahay, waa jaranjar weyn.
Cunaqabataynta haddaad ka dhawaajisay dhowaan la saaray Jubbaland, seed u arkaysa idinku mowqifkiina? Ma khalad bay ahayd mise sax bay ahayd?
Anigu dowladda waan ka hadalnay cunaqabataynta la saarina dadka la eeg. Madaxweynaha Jubbaland baa la yidhi waa lala dagaalamaya, soo may? Madaxweynuhu markuu rabo diyaarad ka qaadanayay Kismaayo, toos buna Nairobi u imanayay. Yaa la dhibaateeyey? Shacabka ahayn. Dadka Xamar soo mara la yidhi. Axmed miyuu marna Xamar maray? Ilaan Axmed baa doorashadiisa ku haystay, hal mar Xamar ma marin. Waxa marka dhibaatada ku dhacaysay waxay ahayd waa dadkay ahayd. Aniguna shakhsiyan waan ka hadlay arrintaa.
Inkastoo JPAC ahaan, laakiin maxaa aaminsantihiin?
Aad baa laga soo horjeeda shacab in cunaqabatayn la saaro oo collective punishment la sameeyo. Sharciga adduunkana xaaraan bay ku tahay, dalka dhexdiisa in lagu cunaqabatayn xaaraan bay ku tahay, qalad bay ahayd.
Wasiirkii xilligaa joogay duulista hawada waxa uu noo sheegay inaysan jirin wax cunaqabatayna oo Jubbaland la saaray. Ma ku raacsan tahay arrinta inay sidaa u jirto oo la buunbuuniyo?
In la saaray iyo inaan la saarin taa adiga Nuuraaba ogde. Maxaad hadda aniga iga weydiin oo odhan wasiirka baa yidhi iyo kan ma odhan? Laakiin saan aaminsanahay wasiirka way ka weyneyd arrin wasiirka u taalayna ma ahayn.
Wax ka weyn bay.
Wax wasiir ka weyn bay.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay. Waa kasoo gudbaynaa. Idinka ururkiinan JPAC ee hadda aad asaasteen, waxaa jira siyaasiyiin badan oo reer Jubbaland oo nidaamka Jubbaland maanta ay ku socoto aada uga soo horjeeda. Qaarkood dowladda dhexe xilal ka hayaan, qaarkoodna waa madax bannaan yihiin hadda, oo waa siyaasiyiin ama xilal hore usoo qabtay ama bannaankaba siyaasadda hore uga joogay. Kulamo inaad yeelateenna waa ogahay siyaasiyiinta qaybo ka mida. Miyaad ku midaysantihiin ururkan mise waa ka madax bannaan yihiin? Haddii aan si basifiga u taabto, wasiirka haddaan ka dhawaajinay oo kalea ka mid ah siyaasiyiintan ka hadlayo, waxaa ka mid ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka. Ururkiina ka mid ma yihiin mise waa ka madax bannaan yihiin?
Ururka JPAC nimankaa markii aan wada kulmaynay mudanayaasha ah, runtii waxaan ka wada hadlaynay qaabkii aan u wada shaqayn lahayn iyo wixii aan iska kaashan karno. Marka sida annagu aan waxu rabnay iyo dee sida iyagu wax u rabaan, iyadii oo aan dee waxba la isla meel dhigin oo aanan meel la isla gaadhin, iyo qola intay waxoogaan hoos dhigaan bay yidhahdeen waa inqilaab baa socdaa, dagaal baa socdaa, waxbaana lagu samaynayaa. Marka barnaamijkii wuu dhicisoobay runtii aan waan rabnay inaanu runtii wax wada qabsano.
JPAC hadda ka mid maaha iyagu?
May, hadda ka mid maaha. JPAC hadda ka mid maaha.
Arrinta aad ka dhawaajisay baan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Cod baa la duubay. Codkaasi waxaa laga dhex maqlayay wasiir Omar, wasiirkii hore duulista hawada, gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Cabdi Cali Raage oo isagana la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka ayaa isagana codka laga dhex maqlayay. Wasiir Omar oo aan waraysi la yeelanay waxa uu noo sheegay xilligii codka la duubayay inaad shir aad ku wada jirteen rag badan oo adiga laftaada aad ka mid ahayd. Sidaa ma u jirtaa xilliga codka la duubayay shirkaasi inaad adiguna qayb ka ahayd?
Shirkaas waan joogay, waana fadhinay. Shirna waa kaan hadda kuu sheegay kule waxaan ka wada hadlaynay waa qaabkii wax loo wada qabsan lahaa.
Laakiin waxbaa la inqilaabayaa iyo waxbaa la samaynayaa. Waxaa weeye cidda aasaasta iyo cidda samaysa ee xataa afkiikuyada u bedeshay saaka, iyadoo afkiikuya aan dhegeysanay ya.
Waay, laakiin mudane Cabdalla, Cabdi Cali Raagi iyo Omar baa codkooda la soo daayay, raggii nin kale codkooda lama soo deynin. Sababta maxay tahay isleedahay?
Way jarjareen maadaama oo ay si specific Ragga raadinaya iyagu ahaayeen kolle waa un siyaasiyiinta aan ku leeyahay maarta ragga wax maadaama oo hadda anagu aanan openly siyaasiyiin aad ugu soo shaac baxay oo wax dhex maray aanan ahayn, si gooniya laga yaabaa inay nimankaas u rabeen.
Marka idinku muhiim iyagaa muhiim ah miya?
Marka cajaladu way 2 saacadood baa fadhinay, 30 iyo dhowr daqiiqo iyayna ka soo saareen intii hore oo dhamay soo wada daayeen haddii ay maaragtay. Marka waa nooc ka mid ah khiyaamada.
Dadka duubay armay Jebak ka mid yihiin? Dadka Jebak armay ka mid yihiin dadka duubay idinka laftiinu?
Maya, waan taa waan sugnaa. Annaga Jebeeg ahaan waan sugnaa.
Marka idinka maydaan duubay?
Jebeeg ahaan waan sugnaa ee cidda duubtay waa intaad cajalada dib u dhegaysato oo daarto waad garan kartaa. Waa wax fudud way qof walba inuu fahmo sida Hataa qofka wax duubaya codkiisuna wuu u dhow yahay, shanqadhiisuna way ka fudud yihiin kuwa kale.
Maxaa lagu garan karaa? Marka ma kuwa hadlaya laftooda duubay?
Ma u malaynayo. Iyaga ma tuursan.
Yaa duubay
Kulle dad kale meesha nala fadhiyay un wey, laakiin waad raadin kartaa.
Okay, labadaas siyaasi ee caanka iyo Jebak mooye ayaa kaloo meesha fadhiya?
May siyaasiyiin kale ahayn, waan badan, dad badan baa meesha fadhiyay. Dad badan oo xataa qaar aan wejiyadooda garanayn dee kuwaasaba inay duubeen waa laga yaabaa. Laakiin runtii anu haddaan moodayo in wax la duubayo oo wax la faafinayo, waxyaabaha hadda intan aan ka hadlaya ama sii hadli lahayn, waayo dad badan bay gaari lahayd mogta, inkastoo aan ku kalsoonayo SSTV meelo badan gaarsiin Way qariyeen, way jarjareen wax iyagii intii aanu lahayn ee wanaagsanayd way jarjareen, laakiin cidda ka dambaysa anigu sidaan aaminsanahay wey waa tuugada ku wareegaysan.
lama soo dayn. Waxaad ka doodaysaan marka ma Axmed iyo joogitaankiisa Jubbaland iyo jiritaankeeda uu ahaa, mise wuxuu ahaa masiirka guud ee Jubbaland iyo sidii maaragtay mustaqbalka dowlad loo dhan yahay uga dhismay?
Waxaa weeye saan kuu sheegay, anigu JPAC 2019-kan asaasanay, haddana waanu ku dhawaaqnay. Codkaa kadib baan anagu si goonida iyada marka ugu dhawaaqnay. Ujeeddada iyadu waxay ahayd wax ma isla qabsan karnaa innagoo oo kala aragti duwan, wixii aynu isku mid nahayna ma isaga imaan karnaa, wixii aan ku kala duwan nahayna ma isugu cudurdaari karnaa. Horta intaas ahayd waxa meesha laga hadlayay, conclusionna ma aanaan gaarin. Marka anagu JPAC waan dhisnay, nidaam dhisan oo urur dhisan oo habaysan baan ahayn oo siyaasiyiintooda wata, nimankana niman siyaasiyiin oo iyagana dhinac kale ka soo jeeda. Markaan waxaan isu soo dhaweyno, actually anaga aragtidayda waxay ahayd fadhigan ka ku xigay inaan Kismaayo tagno oon dowlad goboleedka lafteeda aan la fadhiisano, laakiin de niman ay dhibaysaa jirto oo nimanka diyaaradda la sii raacay la soo raaca yaa waxay rabaan inay jaanisyo helaan ay wax walba ku burburin karaan.
Idinku maydaan dhaafi karin kuwaas oo aydan u gudbi karin madaxweynaha si aad talooyinka aad haysaan ugu biirisaan?
Hadda waan kuu sheegay, anu taladeedii xataa markaan anagu u tagno waan la talinaa madaxweyne, waanan u sheegnaa, laakiin haddii dee madaxweynihii lagaaga badan yahay moogta, hadduu qof maanta oo dhan uun uu been kugu akhriyo, aakhirka run baad moodi moogta. Marka nin la jooga oo la fadhiya inta uu jiifo mooye inta kale oo dhan aad moodi uun maaragtay waardiye meesha u hor fadhiya, inta kama gar heli kartid. Laakiin waxaan aaminsanahay waraysigan kadib in madaxweynuhu dib uu xisaabaadkiisa ugu noqon doono. Waliba codsigaygii baan ku celinayaa, hal mar keliya ha iska reebo diyaaradda yaan soo raacay nimankaasi. Caadi bay noqotay dadkii yaray carruur Siciid Deni baa hadda magaalada jooga.
Adiga Isagu ma isla garanaysaa nimanka, maadaama aad noo sheegi weyda annaga in kuwa yihiin?
Ma isaga waanu la wadaagi doonaa, laakiin waan weli waxbaan xeerinaynaa mogta. Haddii ay laakiin sii wadaan oo ay joojin waayaan waxan ay wadaan, mujtamacana waan la wadaagi doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabada waxaan jeclahay inaan su-aal guud kaa weydiiyo arrinta abaaraha. Soomaaliya abaaro xun baa ku dhuftay, sidoo kale deegaanka Soomaalida wadanka Ethiopia hadda ka tirsan iyadana abaaro xun baa yaa ku dhuftay. Si guud aragtidaada marka shaqsiyan, Cabdalla, nin aqoon-yahan aad tahay, abaarahaas iyo inkastoo musiibo rabaaniya ay tahay, haddana qaabka loola tacaali karo maxaa kuu muuqda?
Horta abaaraha runtii waan sugnaa, waan ka xumahay horta marka hore abaarahan inay dhacaan, dadkina maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo, laakiin inta badan siyaasad xumaa keenaysa, istiraatiijiyad xumaa keenaysa.
Maxaad ula jeedaa?
Waxa dadku ay u dhimanayaan ama ay u baaba'ayaan waa biyo wey, waa biyo. Inta uu roobku da'ayana abaari ma jirto, markuu roobku dhammaadana abaar baa jira. Dowladaha, ama ha noqoto dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto, ama ha noqoto dowladda Jubbaland oo meelaha ugu badan ee hadda effect gareeyey ah, 30kii sane ee u dambeeyey abaarahaasi way socdaan. Ceel baa la rabaa in loo qodo, barkadaa la rabaa in loo qodo, waa biyo waxay dadku u baahan yihiin. Caws baa la rabaa in loo beero. Wasaaradda dhirta iyo daaqa, wasaaradda biyaha, waa wax hadda aan kuu sheegayo aan ku leeyahay aaway.
Waa magacaaban yihiin, mana shaqeeyaan.
Wax jira maaha, wax jira maaha, wax jirta maaha runtii. Marka istiraatiijiyad xumaa jirta in aan abaaraha sugno Oo aynu nidhaahno abaaraha aan sugno maaha. Hadda waxaa jira, tusaale ahaan, caws baa jira 3 beri ku bixi kara oo konteynaro lagu beero. Waa loo sii diyaar garoobi karaa. Abaar kasta oo dhacda waa laga bixi karaa. Biyihii dhulka hoostiisa ku jiraan waa la soo saari karaa. Laakiin marka adigu aad qayb ka noqoto abaarihii ee dhirtii jarto, dan aad tirahdid Ilaahay oo sii daay, Ilaahay oo sii, gacan baa taaganaysaa meeshan baa waxaad moodaa. Marka cilada ugu badan taa weeye. Annaga marka ka JPAC ahaan waxaa jira, oon rabaa inaan xaggan ka caddeeyo, waxaa jira organisation la yidhaahdo Professor Gandhi Foundation oo dhowaan ka howlgeli doonta dhammaan dhulka Soomaalidu degto. Dhinaca waxbarashada, jaamacad la yidhahdo Professor Gandhi University baa la furi doonaa.
Xagee laga furi doonaa?
Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ka furno, laakiin Jubbaland baan rabnaa inaan ku bilowno, kadibna aan kusii wadno, maadaama uu ahaa aabihii iyo aasaasihii iyo founderkii Jubbaland Gandhi, in marka aan ku ixtiraamno. Dhinacii macnaha ceelashan hadda aan ka hadlayna aan qodi doonaa, isbitaallaa la rabaa in la furo. Marka waxaan ku jirnaa hawl badan baan ku jirnaa, tusaale ahaan.
Marka organizationkaas ma madax bannaan mise idinkaa wada urur?
Waa madax bannaan, waa organisation madax bannaan, laga register gareeyay Maraykanka, laga register gareeyay Faransa, laga register gareeyay Soomaaliya, hay'ado badan oo caalami yihiin ay wax siin doonaan. Marka taana waxaan rajayn doonaa dowlad goboleedka Jubbaland in iyaduna soo dhaweyn doonaan, kaalintoodana ay ka qaadan doonaan. Marka macnuhu ma aha in aan idhaahno aan sugno inta nidaamku iska bedelayo, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan anagu wixii aan qaban karno Aan qabanno.
waa qabataan. Waayahay, jaaniska ugu dambeeya inaan ku siiyaan rabaa mudane Cabdulla Axmed Afwaranle, maxaad odhan lahayd dardaarankaaga ugu dambeeya?
Waxaan odhan lahaa Ilaahay horta musiibooyinka jira haynaga badbaadiyo. Siyaasaddan Soomaaliya ka jirta hadda maaragtay xildhibaanada lagu boobay dhibaato mooye faa'iido keeni mayso, dhibaato mooye faa'iido keeni mayso. Qofku jaanis wuu heli karaa, waxbuu noqon karaa, laakiin weligii ma sii joogi doono. Ama xildhibaan aho ama wasiir ama waxa doonta aho, taariikh baad ka tegaysaa. Waxaan odhan lahaa war qof kastoo sidaa tahayba weli jaanis baad haysataa, intaysan naftu meesha ku soo istaagin toobada waa laga aqbalayaa. Ilaahay ka cabso, dadkana si wanaagsan ugu adeeg, waxaad qaban kartana qabo. Beenta iyo namiimiyanimada iyo munaafaqnimaduna waa shay maaragtay aan diintu ay aad u eedaysay ceebaysay. Waayahana weliba dhimashadu way badan tahay oo corona jire. Haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin, dhimashadaa ka cabso oo dadkaaga maaragtay waxaan odhan lahaa si wanaagsan ugu adeeg. Waad mahadsantihiin idinkuna.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa waraysigan gaarka ah ee qiimaha badan ee aan la lahayn afhayeenka urur siyaasadeedka JPAC, mudane Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranleh, oo isagu marti noogu ah barnaamijkan. Aad baan uga mahad celinaya inuu waqtigiisana siiyey, islamarkaasina su-aalo door aan weydiinay uu jawaabo waafiya ka bixiyey. Aad baan kugu mahad celinaya mudane. Intaan mar kale kulmi doono daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.